Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, halka Muuqaalka TV waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aynu ka eegi doonno waxaa qayb ka ah Canfartii oo cashir loogu dhigay galbeedka gobolka City. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa socda. Abiy Amaxaare iyo Tigree waxay u gurmanayaan Canfar. Soomaalidu keligood ayay taagan yihiin. Maxaa ka jirin Cagjar uu taleefonka ku dhageystay Soomaalida galbeed, ciidankii aadi lahan uu ka celiyey? Haddaba wararkii ugu dambeeyay, saaxiibayaal, xaaladda guud ee galbeedka gobolka City iyo dagaalada ka socdo ayaan inta badan barnaamijkeenna ku faaqidi doonaa. Xaaladda gobolka City ayaa laga deerinayaa, waxaana socdo dagaal aada u culus oo saameyn ku yeeshay Soomaalida miyiga ku nool. Laakiin wararka ayaa sheegaya in guul weyn ay gaareen Soomaalidu oo ay jab xoogan gaarsiiyeen Canfarta, islamarkaana ay ka qabsadeen hub iyo gaadiid dagaal, taas oo guul weyn u noqotay Soomaalida. Inkastoo awood ahaan markii loo eego aysan isku dhigmin Soomaalida iyo Canfarta, Canfartu waxay garab ka haysataa Amaxaaro, Abiy iyo sidoo kale maamulada kale ee dalka ka jira oo xitaa uu ka mid yahay Mustafa Cagjar. Laakiin Soomaalidu ma haystaan wax garab ah oo iyagu miig ku nool ayay haddana sanado badan la dagaalamayaan Canfar oo awood badan wadata. Marka loo eego Canfar iyo Soomaali, iyagu markay isdagaalaan oo keliya Soomaalida ayaa awood badan, laakiin Canfartu waxay ka baqanayaan in awood loo sheegto oo laga saaro dhul badan. Inkastoo Canfartu hadda ay ku nool yihiin dhul Soomaaliyeed oo ay qabsadeen aagag ay ka mid yihiin Candhuufo iyo sidoo kale Garbiciisa iyo deegaano kale oo ay ka mid tahay Cadayto, waxaana dhammaan dhulkaasi hadda gacanta ku haya ciidamada Canfarta oo Soomaalidu ayay ka xoogeen. Inta badan Soomaalidii ayaa miyiga u cararay oo ka baxsada goobaha dagaalka, iyaga oo ka baqdan qaba in la dhibaateeyo, maadaama Canfartu aysan wax ishaan ah u samaynayn Soomaalida, oo haddii ay qabato dhalinyaradu ay istaagka ka tooganayso. Dhalinyaro badan ayaa isaga cararay goobta ay ku sugan yihiin iyo deegaanadooda. Odayaal iyo qaar dhalinyaro ka mid ah ayaa haray oo la dagaalamaya, waxaana ay Soomaalidu waa ka dalbanayaan in loo gurmado lana siiyo dhaqaale ay hub ku gataan oo ay ku dagaalamaan. Maamulka Mustafa Cagjar waa maamulkii ugu liitay ee soo maray ee sidan u dayaca dadka ku nool galbeedka gobolka City, ayay leeyihiin dadka falanqeeya siyaasadda. Cagjar tiro dhowr jeer oo hore waxay isku dhaceen ciidamadiisa gaarka Liyu Boolis ee deegaanka Soomaalidu saraakiil hogaamisa, waxaana isugu dhaceen arrinta ku aadan galbeedka gobolka City, iyagoo u sheegayeen waxa jira ay yihiin wax dhibaato ah oo ay Soomaalidu u baahan tahay in loo gurmado. Laakiin Cagjar isagoo Canfarta u nacamleynayay iyo Amaxaradu waxa uu ku amray ciidamadiisu inaysan tallaabo qaadin oo aysan u weecan dhanka iyo sidoo kale galbeedka gobolka City, maadaama haddii halkaasi ay gaaraan Soomaalidu dagaal xoogan uu ka dhici karo, Canfar iyo Soomaalina ay isfarasaari doonaan. Cagjar ayaana noqon doona waa mid si toosa dagaalka ugu biira ama u diida. Siyaasad ahaan wax gurmada ma gaarsiinin marka loo eego Soomaalida dhibaatada haysata, isaga oo la xasuusto in waqti hore uu gurmad iyo sidoo kale garab u noqday Canfar ama Xaare iyo deegaanada kale oo Oromada ay ku jirto, maadaama ay dagaalo badan oo qowmiyadeed ay ka jiraan Etoobiya. Ma jirto habeen xitaa abaal uu galay Soomaalida galbeedka gobolka City, isagoo la xasuusto Amaxarada inuu ciidan u diray islamarkaana uu gargaar gaarsiiyey. Si la mid ah Canfarta ku waxyeelowday dhulka Soomaalidu ayuu gargaar iyo gurmad u diray, taas oo sabab u noqotay in mar kale Soomaalidu ay muujiyaan shaki weyn oo ay tufaan Mustafa Cagjar iyo maamulkiisaba. Hadda isaga ayaa caqabad haysataa. Waxaa leeyahay isbeddelka Etoobiya ka dhacaya ayaa saameyn doono, waxaana uu cabsi weyn ka qabaa in ay saameyn ku yeelata hadalladiisii hore ee ku aadanaa maamulka gobolkan Tigreega ee hadda ay heshiiyeen Abiy Axmed. Cagjar waxa uu kol hore sheegay inuu aaminsanaa aragti ah in laga hortago cid walba oo taageerta maamulka Tigreega. Maanta Tigree iyo Abiy ayaa saaxiibo ah oo isaga ayay Abiy kaga dhow yihiin, waxaana uu hadda ka cabsi qabaa in saameyn togan ay ku yeeshaan isbeddelka weyn ee ku aadan xaaladda siyaasadeed ee Etoobiya, isagoo isha ku haya waxa Tigreegu ay sameyn doonaan maalmaha soo aadan oo ay ku dhaqaaqi doonaan, iyadoo xitaa laga yaabo xilkiisa uu ku waayo Tigreega aawadood. Dhanka kale, haddii aynu eegno wararka Soomaalida ugu dambeeyey, warar dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay weerar dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab saaka ay ku qaadeen duleedka magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, iyada oo sidoo kale dagaalo isbarbar socda ay ka soconayaan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Weerarkan oo ahaa mid culus ayaa saaka waxaa lagu ekeeyey saldhig ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda ay ku lahaayeen deegaanka Baardheere oo hoos yimaada magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararka qaar ayaa sheegay in weerarka kadib uu xigay dagaal toos ah oo u dhexeeyay Al-Shabaab oo kasoo gudbay webiga Shabeelle iyo sidoo kale ciidamadii ku sugnaa saldhigga la beegsaday ee uu dagaalka ka dhacay. Dagaalkan ayaa sidoo kale waxaa ka qayb qaadanaya ciidamada deegaanka ee macawisleyda, kuwaasi oo garab siinaya ciidamada dowladda ee lagu weeraray halkaasi, iyada oo lasoo warinayay in khasaaro baaxadle ay ka dhasheen dagaaladii saaka ee ka dhacay gobolka Hiiraan, gaar ahaan duleedka magaalada Beledweyn ee xarunta gobolkaas.
Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ay ka soconayaan duleedka magaalada Beledweyn, iyadoo bartamaha Soomaaliya saaka ay ka curteen dagaalo kala duwan oo wejiyo leh. Dagaalka oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan islamarkaana saacado qaatay ayaa ciidamada dowladdu waxay heleen gurmad ka baxay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasi oo gaara deegaanka lagu dagaalamay ee duleedka magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana markii halkaasi ay gaareen durba oo bilowday dagaalaha culus oo u dhexeeya dhinacyada. Weerarkan ayaa kusoo aadaya iyada oo maalin ka hor guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan uu ku dhawaaqay in galbeedka Hiiraan ay ka bilaaban doonaan wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Si kastaba, Al-Shabaab maalmihii ugu dambeeyey waxay sare u qaadeen weerarada iyo qaraxyada ay la beegsanayaan saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dhanka kale, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa isla saakay waxay qaadeen weerar kale oo ka dhacay bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Galgaduud, waxaana khasaare ay gaarsiiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wararka aynu ka helayna deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa kusoo warramaya in ciidamada dowladda Soomaaliya ay mar kale u ruuqaansadeen qabsashada degmada Galcad ee gobolkaasi, halkaasi oo ay gacanta ku hayaan ciidamada Shabaabka. Warbaahinta dowladda ayaa tubisay in gelinkii dambe ee shalay ay dhowr deegaan oo kala duwan ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab ciidamada dowladda, islamarkaana ay qarka u saaran yihiin inay qabsadaan degmada Galcad oo horey looga xoreeyay Al-Shabaab, balse mar kale gacanta ay u gashay kooxdaasi. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa si buuxda ula wareegay deegaanada kale ah Tix Baraag, Sheekh Caamir iyo sidoo kale deegaano kale oo ay ka mid tahay Cali Axmed, oo dhammaantood hoos tagta degmada Galcad ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraal ay baahisay warbaahinta dowladda. Sida lagu sheegay qoraalkan, kooxda Al-Shabaab ayaa jab xoogan waxaa looga geystay. Qoraalkan kasoo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in jabkii ugu xumaa la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab iyo dagaalamayaasheeda, waxaana howlgalkan looga xoreynaya deegaanada ay kala kulmeen dhibaatooyin badan marka lagu qaaday saldhigyadooda weeraro culus. Dhanka kale, argagixisadu waxa ay burburiyeen xarumihii isgaarsiinta ee degmada Galcad, halkaasi oo ay hareeraha magaaladu ka joogaan ciidamada xoogga dalka, kuwaasi oo rabay inay gudaha u galaan Galcad oo ay dib u xoreeyaan, ayaa lagu yidhi mar kale qoraalka ka soo baxay warbaahinta dowladda. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa xalay ku hoyday duleedka degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay saaka waaberigii u ruuqansadeen inay gudaha u galaan degmadan oo kol hore gacantooda soo gashay, balse dib ay u qabsadeen Al-Shabaab. In ciidanku ay kasoo baxaan degmadaasi waxaa sabab u ahaa weerar culus oo kooxdu ay ku qaaday ciidamada Danab iyo Gorgor ee Galcad ku sugnaa, waxaana weerarkaasi lagu dilay taliya ku-xigeenkii Danab Xasan Tuure iyo askar kale. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay aada ugu xoogan yihiin aagaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, waxaana u dhow Galhareeri iyo Ceelbuur oo ay ku yaalaan saldhigyada ugu waaweyn ee Al-Shabaab ay ka maamulaan bartamaha Soomaaliya. Guud ahaan saxbeel, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, waa bahda barnaamijkooda nabadgelyo. Fadlan muuqaalka like saar oo share garay, sidoo kale gambaleelka furo oo subscribe soo dheh si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida. Wixii aragtiyana qaybta hoose ee commentiga ayaad inoogu reebi kartaa. Mahadsanidin.